Ku wada hadlaynaa kaasaynu luuqadaynu ku wada hadlaynaa, kaasuu noqon doonaa Cabdalle Sandheeriya inta meesha joogtaba.
Sidaan ciidamada Somaliland ahayn oo qori sita oo buur hoostii jooga ma aqbalayno saacaddaa aan joogo.
Mataqaanaayey jabhadda uu wato, mataqaanaayey Cabdalla Sandheere, annagaa qaniimaysanayna. Xuduudaha la xidho, mataqaanaaye waddooyinka laga soo galayo deegaanadeenna saacaddaa laga bilaabo way inoo xidhan yihiin.
Ciidamada taliyaasha la socda amar waxay ku haystaan inay sharci darro tahay inanka qori degta ku haysta meel kastuu joogo, xukuumadda way ogtay.
Soo dhada kheyr. Waxaan ka hadli doonaa xaaladihii ugu dambeeyey dagaalada ka socda dowlad deegaanka Soomaalida ee meesha la kala marayo. Tigre oo wacad ku martay inaad sabab geli doonto dagaalna qaadayso ayaa soo qaadan doonaa. Eritrea iyo Ethiopia xaaladahoodiina waa geli doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey dhanka iyo Somaliland iyo meesha ay kala marayaan Djibouti, xaaladdu aad u cakiran iyo hub aruursi aad u weyn oo ka socdo Looyo Cadde ayaan soo qaadan doonaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo meelo badan kasoo xirtay maamulka Somaliland ayadana waa soo qaadan doonaa. Waqooyi Bari oo maamul madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud u sheegtay inuu si degdeg ku yimaado Laascaanood, haddii kaleeto ee Waqooyi Bari markaasi go'aan ay gaari doonto. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey dhanka iyo dalka Maraykanka iyo arrinta ICE meesha ay marayso ayaan soo gudbi doonaa, iyo dadkii raafka oo xitaa taraagleyda gashay ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey dhanka iyo Suudaan iyo dagaalka ka socdo Yemen iyo xaaladeedii waa geli doonaa. Fashalka Imaaraadka ku yimiday, mamnuucidda Soomaaliya laga mamnuuc, arrimahaas oo dhan waa geli doonaa. Barnaamij Sheergaray meel fog gaarsiiya. Barnaamijka gursiga Fargood oo raba inaan ka weydiiyo. Fargood, soo dhawo barnaamijka. Marka hore waxaan ku hormaraynaa Tigrayga waa dhaarsan yihiin, waxay leeyihin waxaan soo gabagabeynaynaa jiritaanka Abiy Axmed. Eritreyna gadaal ay ka taagan tahay, baagaa bay ugu jirtaa. Bal maxay ku dambeyn kartaa islada adiga?
Horta Gooniyo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Arrintan waxay soo baxday kadib markii Abiy Axmed, waa ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, uu horta Gooniyo uu sheegay in haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, xilli uu la hadlahayay qowmiyadda Oromada waxgalkeeda ayuu wuxuu u sheegay, Gooniyow, in ay 50-50 tahay in uu doorashada dhacaysa soo noqon doono ama uu sii joogi doono xukunka dalka Etoobiya. Wuxuuna sheegay in gebi ahaanba loo midoobay qowmiyadda Oromada. Su-aal buu weydiiyey Oromada, wuxuu ku yidhi: "Oromay, maxaa xal idiin ah? Aniga 50-50 baan ahay inaan xukunka sii joogo, cadaadis aad u badan oo ballaadhan baana isaarane, maxaa xal idiin ah?" buu ku yidhi. Oromadii horta madaxay hoos u foorulisay. Waxaana meesha reer galbeedku ay wataan oo la rabaa in hormuud laga dhigo nimankii la odhan jiray Tigreega ayaa hormuud looga dhigay nimankii mucaaradka ahaa. Mucaaradkiina waa la heshiisiiyey. Mucaaradkiina waa la heshiisiiyey. Ma Faana, ma TPLF ba, ma OLA ba, ma maxaan ku dhahay, ma Benishangul ba, ma ummadihii kale, wax allaal wixii mucaarad ahaa waa la heshiisiiyey. Wax allaal wixii mucaarad ahaa horta waa la heshiisiiyey. Arrintaa marka waxay keentay Abiye inuu Oromadii uu kuwii waxgalka ah la tashado oo uu dhaho: "Nimanyow, xukunka inaan sii joogayo in kale lagama warrame, maxaa xal ah?" Arrintaas waa taas wey. Nimankii TPLF ahayd 8-da bishan hadda aan ku jiro January ayay war soo saareen. Waxay dhaheen 8-da January laga bilaabo ilaa iyo dee xilli aanna sheegaynin, dee berri bay noqon kartaa, bil kadib bay noqon kartaa, 20 beri ka noqon, 10 beri kadib bay noqon kartaa, inaan annaga iyo Abiye ishurannahay oon guluf colada intaan ku qaadno aan dhegta ka gelinayno isagii dowladdiisa ka qabsanayno baa naga ballanay dheheen. Abiyena way u sheegeen, shacabka Tigreega iyo waqooyigana way u sheegeen iyo cid walba oo taageeraysa. Horta marka xaaladdu halkaasay maraysaa. Nimankii Faana la odhan jiray waxa weeyaan iyagu laftigooda way dagaalamahayaan. Labadii beri ugu dambeysay waxay gubahayeen baabuur fara badan oo dowladdu leedahay bay ka qabsadeen ciidamada militariga oo ay gubeen. Ninkan hadda Abiye ahee nooca ku haya ee leh in xukunka aan ka tagaa laga yaabada ku hayana, wasiirkii arrimaha dibadda ee Jayna markuu la kulmay wuxuu u sheegay kaadi dibina ha ka qalloocnaatee inay Eritrea isku tijaabin doonaan oo meesha lagu magacaabo Burro ay dagaalka ka qaadi doonaan oo dekeda Casab ee dhanka inta u dhaqaaqaan ay qabsan doonaan buu sheegay. Abiye marka horta hal way ka go'an tahay: ama dagaalka ha ku tago ama ha la dilo ama ha la qabtee. Waxaa Abiye ka go'an inuu dagaal ku qaado dowladda Eritrea oo uu qabsado dekeda Casab iyo Musawacba inuu qabsado iyo deegaanada inuu qabsado. Haddaba ma u suuragelaysaa? Wey uma suuragelayso, laanna waxayna ugu suuragelaynin nimankan Eritreyaanka ah waa kuwan waxayba soo xaabeeyeenba mucaaradka dalka Etoobiya odil bay soo xaabeeyeen. Abiyana wuxuu ka bixilaayahay Faane iyo wuxuu lu kala bixilaayahay iyo TPLF buu lu kala bixilaayahay. Marka horta xaaladda Etoobiya waa meel karkaraysa. Ninka lagu magacaabo Abiye heshiis lama aha nimanka lagu magacaabo Suudaan heshiis lama aha, oo militariga Suudaan heshiis lama aha, oo Faana heshiis lama aha, oo Benishangul heshiis lama aha, oo nimankii loo Gambeele heshiis lama aha, oo TPLF iyada iska badaaba waa nimankana soo fadhiyaan, oo nimankii maxaan ku dhaca Canfarta Gungume la odhan jiray heshiis lama aha, oo Eritrea heshiis lama aha, Oo Jabuuti heshiis lama aha, oo Soomaalida heshiis lama aha. Horta nimankii Oromada ah albaab walba wuu ka soo xidhmay. Hadda waa albaab walba, albaab walbay ku dhaqaaqi lahaayeen. Horta nimankii waa ka soo xidhmay. Xaaladdu horta halkaasay maraysaa. Nimankii Oromada ahaa horta halkaasay maraysaa. Abiyana wuu u sheego, wuxuu ku yiri: niman yahow, ay laxda iyo ay daqiiqad bay xaaladdu faraha ka bixi kartaa. Oromay, tashada oo deegaanadiina iyo mustaqbalkiina ka tashada. Waa tan hadda Soomaalida, dowlad deegaanka Soomaalida ay ku hayaan dhulriixa iyo dabka iyo qoriga iyo balaayada ay ku hayaan. Marka horta Etoobiya baa karkaraysa. Abiyana saasuu sheegay, TPLFna saasay sheegeen, Eritreana way u diyaar garowday, asaguna dagaal buu rabaa inuu ku qaado. Xaaladuna maalinba maalinta ka dambaysa farahay kasii baxaysaa. Jabuutina ciidanka ugu faraha badnaa bay toddobaadkan waxay ku xidhaysay xadka ay la wadaagaan Eritrea iyo Etoobiya ku xidhahayeen. Marka waxa weeyaan xaaladdu ay laxday faraha ka bixi kartaa, waana ogaan doonaa reer galbeedka meesha kusoo qulqulahayana dee danay leeyihiin oo jabhadahan iyo waxaan dambi ka leeyihiin iyo Itoobiyaba. Marka Etoobiya waa la isku xaabeynaya.
Okay, dagaalkan dowlad deegaanka Soomaalida marka maxay dana ka leeyihiin? Sababtoo ah maanta hadday isku fureen dagaal ee u dhexeeya ayaga iyo Amxaaro, oo dagaal kale uu ku furan yahay u dhexeeya ayaga iyo Tigree, uu ku furan yahay mid ayaga iyo Eritrea u dhexeeyo, kii Soomaalida iyo dowlad deegaanka Soomaalidana maxay isugu fureen Oromo? Ilaan go'doon ay galayaan haddii meel walba looga dhifto oo meel walba xabadda kaga bilaabato. Nimankan soo go'doon ma geli karaan?
Goniyow, nimankan Oromadu niman aad caqligooda u shaqeeya maaha. Dowlad deegaanka Soomaalida waxay ku og yihiin inayna maanta jabhadu ka dhaqdhaqaaqayn. Nimanka jooga oo isku qabalee ka soo jeeda waa saddexda nin ee isu daba fadhiya, wasiirka madaxtooyada Mustafa Cagjar iyo ninkan taliyaha ciidanka ah. Waa saddex nin oo isku qabalee ka soo jeeda weeye, saddex nin oo abtar dowladnimada ka ana weeye, waa abtar weeye. Waxba kama garanayaan waxa dowladnimo la yidhaahdo. Waxaan musuq iyo foolxumo iyo qabyaalad iyo qurun iyo wixii ahayna ma garanayaan horta saddexdaa nin. Marka saddexdaa nin ayaa Oromada waxay u saxiixeen ayay wax ay ka fulinayaan dowlad deegaanka Soomaalida in ay ka fuliyaan. Hadda waa kuwan gobolka Erar iyo deegaanadaas ay dagaalada ku hayaan wey nimanka Oromada ahaa. Oromaduna ma xishootaba. Marka waxay og yihiin nimankii dowlad deegaanka Soomaalida ee kalalka inayna yac ka lahayn dowlad deegaanka Soomaalida. Dadka shacabkaana waa kuwa ciidamada 20,000 ah loo samaystay, Gooniyow, ee lagu yidhi gebi ahaanba ka sifeeya wax allaale wixii qori ah ay dowlad deegaanka Soomaalida haystaan. Ciidanka federaalka Itoobiya ayaana hubeeyey oo qalabeeyey, waxaana loogu talagalay Soomaalida inay bahdilaan. Marka horta maanta qobtalka Itoobiya wixii laisku odhan jiray dowlad deegaanka Soomaalida iyo weerarkan ay ku hayaanba fotadooda kama dadanhayaan. Dhulka ugu ballaarnaa bay hadda waxay ka qabsanayaan, maxaan ku dhahay, gobolka Erar bay ka qabsanayaan, inkastoo dadka shacabka ee Soomaalida halkaa ku dhaqan ay dadaalahayaan oo dagaalamahayaan. Marka ninka lagu magacaabo Gooniyow, dowlad deegaanka Soomaalida waa dalba ow yaa kule. Waxayna og yihiin nasri kale oo Ilaahay keena mooyaane cid yac ka dhahays inay lahayn bay og yihiin. Marka xaaladdu maalinba maalinta ka dambaysa farahay kasii baxayaan, waana la wada og yahay. Cid walba og, annagaa og, maxaan ku dhahay, siyaasiyiintaa og, Ilaahay baa og, maxaan ku dhahay. Marka xaaladdu waxa weeyaan waa xaalad ummadda Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka Soomaalida ku dhaqan ee 12-ka malyana u baahan inay ka tashato oo Oromana ka tashato, ina Cagjar iyo xulufadiisa, maxaan ku dhahay, musuqa iyo dowlad xumada ku habsatayna inay ka tashadaan baa loo baahan yahay.
Marka ciidankan tirada badan la tababaraya ee maalin walba lasoo saaraya ee Liyu Booliska oo qaar militariga laga dhigay oo qaar kale laga dhigay, ciidankaas hal mar Oromo maa lagu fasaxo? Ilaan moogtahay dadka Soomaalida dhameynaya Cagjarna waa lagu imaanaya Jigjiga asagoo jooga.
Yaa ku fasixiba? Ciidankan ayagaa qalabaystay, iyagaa tababaray, waa ciidan iyagu leeyihiin.
Marka ciidankan ayagaa qaadanayo, annagana waana dilayan miya?
Ayagoo ku dilhayaan. Ma arki jirtay eyda soo arag markaad wadamada Yurub iyo Malayowgaas ey iyo Etoobiya waxaad ku arkaysaa ay waaweyn oo la rabaadiyey baad arki, oo hisqaba haddii la yidhaahdo waa un libaaxun, kama duwanaba. Wuxuu la egyahay dibi laba jiruu leegyahay. Mar hadduu kugu soo boodo waa bes weeye. Waxaan Liyu Booliska iyo waxaan lagu sheegaya maleeshiyaadkani waa ey loo tababaray, ay tababaratay Etoobiya. Etoobiya xaggeeda hadday gabadh Soomaali halkaa ku kufsanayaan, yac ka dhihi mahayaan. Tusaale waxaa kuga gabadh ina subcisaya lagu dilay, maxaan ku dhahay, garoonka magaalada Jijiga ee Wilwaal lagu dilay. Ciidanka Liyu Booliska iyo maleeshiyaadkii wixii baa tuuran, haddana yac kamayna dhihin wiilka Oromka afka guduudnaya gabadha dilay. Bilficli marka waxaad dareemaysaa ummadda Soomaaliyeed waxaan laguu sheegayo maleeshiyaadka iyo Liyu Booliska waa eydii, maxaan ku dhahaa, carbisan jireen Itoobiyaanka, waxba kama duwana. Marka eydani waxa weeyaan waxaa loo samaynayaa laba saldhig oo waaweyn baa loo samaynayaa. Cadowna waxayba ku yihiin oo lagu tababarayba cunsurka Soomaaliga, ama Soomaali weyn ha noqoto ama midka kale dowlad deegaanka Soomaalida ha noqotee, cunsurka Soomaaliga cadow looga dhigay. Marka hadda waxaa loo samaynayaa laba saldhig baa loo samaynayaa, si adag baa loo qalabeeyey. Waa kuwan lagu yidhi wax allaala wixii Soomaali ah ee aad qori ku aragtaan ka dhigaa lagu yidhi, weliba xuduudaha dhanka Oromiya xigta. Oromana hadda qabaa'ilkeeda iska daayee, Dowlad deegaankeedii iyo qabaa'ilkeedii iyo wax walbaa hubaysan. Waxaan hadda shilkaha iyo balaayada watay Soomaalida kusoo afuufaya waxa weeyaan waa Oromo qabaa'il ah weeye oo hubaysan. Marka horta waxa weeyaan deegaankan iyo dalkan nasri Ilaahay kale u keena mooyaane, Cagjar waa madaxweynihii 13aad ee ugu khatarta badnaa dowlad deegaanka Soomaalida intuu soo mara ee dal iyo dadba u gacangeliyey Etoobiya, u gacangeliyey Itoobiyana. Markhaati ka hor sanadkii hadda naga dhammaaday ayay sheegeen oo dhaheen dadku sida ay tahay bay u qaateen Etoobiyaanimada. Marka waxa weeyaan waa nasiib darro weyn oo ummadda Soomaalida usoo hoyatay baan dhihi karnaa, Goli.
Waa mahadsantahay. Barnaamij shargare meel fog gaarsiinta barnaamijka, barnaamij la kulmi doono, nabadgelyo.